Waxaa kaloo la ogaanayaa oo beddelka keenaya maxaakimta. Masalan, maxaakimta go'aanay mar hore gaareen, qurun hore ay gaareen baa mar dambe intay ku noqdaan baa haddana la odhanayo, maya, wax kan sax may ahayn. Hadday haysta Maraykanka, 50 sano ka hor bay waxay yidhaahdeen gabdhuhu abortion waa u xalaal. 50 sano ka bacdi may may, taasi waa xaaraan wey, qalad wey. Supreme Court baa saxday. Waa revisionism wey. Ama dal kastana way ka dhici kartaa taas oo kale, maxaakimta dawliga. Cilmi oo science pure ayaa soo baxay, DNA la yidhahdo. DNA du 99.9% waa sax. Waxay DNA sheegto waa lagu go'aa, dhibaato kama imaanayso. Marka haddaadan haynin wax caddayn ah oo uu waan bedelaya haddaad tidhaahdid, maya, revisionismdu ma ogolo. Laakiinse waxay ogoshahay wax waa hore sax ahaa inay qalad noqon karayaan, wax waa hore qalad ahaa inay sax noqon karayaan ayaa imaan karaysa. Waxaa soo baxay falsafado cusub gumaystaha kadib, post colonial studies waxa la yidhaahdo, taariikhda dhaqan badnaanta. Colonial studieska waxay reer Yurub waxay yidhahdeen annagaa khusuusiga aadanaha annaga weeye, wax allaale waxaan Yurub ahayn waa wax naga liit. Waxay burburiyeen xadaaradihii aan European ka ahayn, afafkii aan European ka ahayn, dhaqanadii aan European ka ahayn, diimihii aan European ka ahayn bay dhulka dhigeen, way burburiyeen. Markii laga daba yimid oo layidhi dunida way ka xorowday gumayste, waxaa bilaabatay diraaso cusub in lagu noqdo isticmaalku. Ilan daraad ba waa mogtahay, waa 5 qarni weeye. Annaga Soomaali haddaanay malaa 2 qarniba kama badnaan karaayo. Tolow gumaystaha ka hor taariikhdaynu maxay ahaan jirtay? Cid kasta waa isweydiisaa. Marka taarikh dhaqan badnaanshaha, pluralism ayaa la yidhahdaa. Yani waxa weeye in lasoo dhaweeyo, lasoo ogolaado, war Yurub ay idinka keliya ma tihidin saadada iyo khusuusiga dunida ma tihidine, dunida oo dhan meel kasta aad tagtid khusuusi bay leeyihin. Annaga maxaa landheer ah, meel kasta way jirtaaye, ha la ogolaado. Tii marka maxay keentay? In duul masalan la marginalize garayn jiray ama loo arki jiray inay yihiin duul laga fiican yahay in la soo dhaweeyo. Dad la liidi jiray in la yidhahdo, maya, liididaasi ma socon karayso, waa aadamno weeye, waa inaan soo dhaweynaa. Marka duulkaasi laga yaabay inay af gooniya leeyihiin, inay diin gooniya leeyihiin, dhaqan gooniya leeyihiin, aad isku meel degan tihiin. Marka dhaqan wadaag baa imaanaya markaas. Yani haddii aad wax takooraysid, aad dhahaysa, maya, anaa kaa fiican, dee isticmaalkii waxba ma adhaantid. Ya haddii qof Afrikaanihii uu yidhaahdo anaa reer hebel ka fiican, maxaad ka duwan tahay Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii? Waxaa jira waxa la yidhahdo taariikhda adduunka. Falsafo cusub baa soo baxday o dhahays taariikhda adduunka. Waagii hore waxaa la isbari jiray taariikhda reer Yurub. Taariikhda adduunka wax la yidhahdo soo baxay, world history, taariikhda caalam. Taariikh alcaalam marka waxay ku noqotay meelihii ay Yurub gumaysatay, ay dhaqankoodii ay burburisay, baabi'isay, ay tirtirtay, in ay u noqdaan waxay ka hor ay ahaan jireen. Masalan, meelaan naga fogeyno hadda, waqooyi galbeed naga xigto, la yidhahdo Villa Bruzia, yaa yaqaan Villa Abruzia? Jowhar, yes, Villa Bruzia. Aniga markaan yaraa Villa Bruzia aan aadi jirnay fasax, laakiin Villa Bruzia Talyaaniga ula baxay, laakiin Jowhar baa la oran jiray. Hadda waa soo celinay, Jowhar baa la yidhahdaa. Waxaad arkaysaa masalan Margherita, yaa yaqaan? Ma jilib ma Jamaame waay, Jamaame waay. Margarita la odhan jiray. Dante yaa yaqaan? Sheeg. Calula, yes, Dante Calula waay. Magartay? Aan waa marka waa saxaynaa, waxaan odhanaynaa wax kani Talyaanigaa samaystay. Waxaad arkaysaa masalan Scuola Cardinal Masaya, xaguu ahaa Cardinal Masaya? Waa iskuulkaan u bixinay Macalin Jaamac. Magasay? Waa lagu noqonayaa marka, yani gumaysi tii annaga keliya maaha, dunida oo dhan ba intay taariikhdooda ku noqdaan magacyadii laga bebedelay bay ku noqonayaan. Masalan waxaad arkaysaa Mozambique masalan, magaala madaxdeeda waxaa la odhan jiray Lorenzo Marcos. Waxay yidhahdeen waa Portuguese, maya, waxaan ula baxaynaa Mobutu. Ma gartay? Magaala madaxda Congo waxaa la odhan jiray Leopoldville, hadda waxaa la yidhahdaa Kinshasa. Yani dadkii oo dhan oo magaalooyinkooda laga bebedelay. Masalan buxeyrada ugu weyn Africa maxaa la yidhahdaa magaceeda? Victoria. Victoria boqol daraad bay ahayd, mogtahay? War yani ninkii arkay, ninkii helay, Richard Burton, wuxuu yidhi anaa kow arkay. Magaste anaa markaas uu la baxay boqoradiisi. Waa laga baxay, yani waxaa loo celiyey Lake Nyanza oo ii sheeg nimankii Kukuyada afkoodii baa loo celiyey. Yani wax xarakad socoto oo post colonial wax la yidhahdo lagu bedelayo weye, maaragtay. Madowgii Afrikaanka masalan Maraykanka joogay markay xoroobeen oo ay is arkeen, magacyada ay lahaayeen waa magacyo European ah. Magartay? Waxay bilaabeen inay magacyada iska bedelaan. Kuwa aan naga fogeen mar dhow, masalan feeryahanka caanka ah magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa laakiin waxaa la oran jiray Cassius Clay. Cassius Clay wuu isku noqday, wuxuu yidhi maya, magacaani aniga ma lihi, nin madow baan ahay, weliba waxaa laga yaabaa inaan Muslim ahay. Markaas wuxuu la baxay Maxamed Cali. Soo garan? Ninka oo ugu caansan the Hall of Fame basketballka Maraykanka, Lakers u ciyaari jiray, ninkii dheeraa, Kareem Abdul Jabbar, Louis Alcindor ayuu ahaa magaciisa. Wuu iska bedelay, anigu magacaya maha buu yidhi. Way fara badiyin. Malcolm X wuxuu la baxay Alxaaj Malik Shabazz. Yani xaraka waxaa bilaabaysaa dadkii inay u noqdaan taariikhdoodii inay ku noqdaan. Marka nasiib daradaasi runtii waxaa weeye isticmaalkaa sameeyey. Anigu markaan Scuola Elementare di Xamar Jajab markaan dhiganayay, waxaan ku heesi jiray af Talyaani. Haddaan mid mid idin qaado, wax xasuusta ma laha. Waxaa jiray masalan mid la yidhahdo "Ho visto nel giardino un caro uccellino e la bella corsessino si chiama Posolino e volare così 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 e cantare." Maclimad ayaa waa ciyaari jirnay, waa ku heesi jirnay. Waxaan xifdiyey taariikhda Talyaaniga oo dhan baan xifdiyey. Makasay calanka Talyaaniga, la bandiera italiana è di tre colori, verde, bianco, rosso, waa xifdinaynaa. Roma è la capitale d'Italia, città antichissima, waa wadaynaa maanta oo dhan, waa xifdinaynaa. Waxaa lay baray suugaanleyda Talyaaniga, Dante Alighieri. Waxaa lay baray petoriyaasha, Michelangelo, ii sheega Machiavelli, qorayaashooda ugu waaweyn, Mazzini, halgamayaashoodii. Waxaa lay baray, maxaa idhahdaa, scientistyaashooda, Marconi. Anoo yar baan aqaanay waxaas oo dhan. Cid ii sheegtay in uu maaragtay magaalo madax Soomaaliyeed ay jirto layma barin. Suugaanley Soomaali inay jirto layma sheegin. Halyey Soomaali inuu jiro layma sheegin. Sheeko xariireedka carruurta kuwaan ku heysayna layma barin. Micno waxaa weeye, yani waxyaabaha oo isticmaalka kaga tagay dunidii kale, dunidii oo dhan.
Maraykanow, ii sheeg, ha ahaado North, Central, South, maanta maxay ku hadlaan? Waa Spanish. Dalka ugu weyn South America waa Brazil, waxay ku hadashaa Portuguese. Maraykanka annaga waxaan ku hadalnaa Ingiriis. Canadianka waxay ku hadlaan Faransiis, Quebec iyo Ingiriis. Aniga ardadayda Maraykanka waan la kaftamaa. Marka waxaan weydiiyaa, "Waryaalaha, idinku afkiina muxuu yahay?" Markaas ayagoon isugeyn iska warqaban, "Oh yes, we speak English." Markaasaan waxaan idhahdaa, "Hadda English waa wax kale, English waa English, idinku maxaad ku hadasha, maxaa idin afaa?" baa idhahdaa. Markaasay yaabayaan, le, "Maya, annaga maba ogeyn." Markaasaan waxaan idhahdaa, "Annaga oo Soomaali ah waa idinka tira yarnahay, waa idinka dal koobannahay, laba af baa rasmi noo ah ya. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, run ahaantii waxaa weeye inaan ku faanno. Sub-Saharan Africa, yani Shimaal Afriqiya oo Carabta mooye, inta ka hadhay, from Senegal all the way to Kenya, weli lama hayo dal ku, maxaa idhaahdaa, geesiyoobay in ay yidhaahdaan afka rasmiga ah waa afkayaga. Annaga laakiin waa nidhi. Waa sharaf, we have to be proud inaan ku faanno Afrikada ama dunida o dhan, inaan ugu faanno inaan af annaga aan leenahay aan ku hadalno, oo weliba mid ka mid a aan qorro. Runtii waa wax dunida dhan nagula yaabto. Waxaa jira falsafad kale oo iyadana kuwan cusub ah oo la yidhaahdo taariikhda oraahda, taariikh الشفهي, الروايات الشفهية. Waxaa la yidhaahdo taariikhda oraahda. Soomaaliya haddaan nahay, wadaayadee baa sheegay Artan, yani dad waxaan nahay oo hadla keliya oo waxba u qorayn, inkastoo taasi qudhiis siduu asigaba sheegay aysan run wada ahayn, wax waa qora, laakiinse waxaa jira dhaqan shafahi ah oo riwaayad u badan la sheeg sheego. Taariikhda oraahda ah waa masdar asaasi, masaadir asaasiya buu iga mid yahay aniga, maadaama dee dadkeena badidiisuba aysan wax qorin oo ay hadlaan keliya, waa maada asaasiya litaariikhi Soomaali. Culamada reer Yurub ilaa mar dhoweed waxay noo diidayeen markaan wax qorayno ama markaan rasaa'il cilmiya aan samaynayno, waxaa lagu odhanayaa, "Waxaad keentaa literature review, risaaladaada wax naga tus meelaha aad ka soo haganayso." Haddaadan tusin wax qoran, waxay ku odhanayaan, "Maya, tani ma noqon karayso raad raac oo risaalo laga sameeyo." Hase ahaatee waxaan tusnaa ama waa inaan tusnaa taariikhda Yurub qudheeda. Taariikhda Yurub waxay ku salaysantahay badideedaba xadaaradihii Greega iyo Romanska, soo maa? Xadaara aliqriqiya or shafahi bay iska ahayd. Greegu wax ma ay qori jirin. Nin Homer la yidhaahdo ayaa wuxuu soo ururiyey gabayo iyo riwaayado oo ay sheeka caruureed iyo waxaasuu soo ururiyey. Waxaa la yidhaahdo Iliad iyo Odyssey waa wax laga soo ururiyey shacabka. Tiibaa waxay noqonaysaa taariikhdii Greeg ayay noqonaysaa. Taariikhyahan kastoo Greeg ay waxay ka dambeeyey Odyssey and Iliad waxay tahay masdar asaasi. Romansku Aeneid riwaayad la yidhaahdo, nin Virgil la yidhaahdo gabayaa ah sameeyey baa ay ku salaysan tahay. Carabta, taariikhda Carabta, alcasr aljaahili, yani waa gabayaa oo casr aljaahili, almucallaqaat asabca iyo alxikam walamthaal alshacbiya fi qadiiman ayaa laga soo ururiyey, alansaab magastay. Hindidu waxay leeyihiin riwaayad shafahiya oo la dhahayo Mahabharata, Ramayana ay ka soo ururiyeen, waa sheeko. Afriqiya algharbiya waxaa jirta riwaaya qadiima jid, riwaaya muhima jiddan oo dhahayso Sundiyata ama Sunjata, waa sources.
Oo taariikhdooda ka warramayso.